Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduucana maanta waxaa ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Maag ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay teaser. Filimkan waxaa hogaamiyey kee ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Waa filim reer Karnataka ee iska leeyihin xaruntooda magaalada Bangalore. Saaxiibayaal, teaserkan waan wada sugeyn inkastoo oo soo daahay, laakiin hadda ayaan idiin soo helay, saaxiibayaal. Ugu horeyn, marka hore teaserka aan isla daawano, saaxiibayaal, markaas ayaan xukmi karnaay. Okay, Kichcha Sudeep waxaa waaye baabuur iyo meel mugdi mugdiya wax ku duuban. Walaaleyga qaaliga ahayo, gangsteryaasha ahayo uu taagan yaaba. Waxaa la rabaa in lasoo dilo gangsterka magaalada kusoo biiray ee Maag lagu magacaabo. Aa la rabaa in lasoo dilo. Asagayaa wax ka mooyaba. Ninkaa action waa dhameeyey adiga, laakiinse waxaa waa dhaqaaqi la ayaa adi. Canada markii la dhaho wax dhaqdhaqaaqayaba cunugaanaaba ka jira, waa iska daba keenaya. Timaha xataa waa ay bedeleen, tima aad u fara badan ayuu leeyahay markaa.
Mark ನಂಗಿಂತ ಡೇಂಜರಾ?
Mark ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡುವಾಗ
Yaa ka hadlowsaa? Aamusa kulahaa, yuuna maqle inuu agagaarkeena joogaa laga yaabaa, inuu agagaarkeena joogaa laga yaabaa, yuuna maqlin camal. Kichcha Sudeep kulley waa uu xarakayay, saaxiibayaal. Teaserkaas wax yar ayay ahaa, wax yar ayuu ahaa, 1 daqiiqo iyo 40 sekin camal ah. Sidaa darteed marka teaserkaas wuxuu ahaay. Midda kale, qoraalka teaserka markii lasoo qoraayo waxaa lasoo gudbiyey magaca titleka, waxaa lasoo gudbiyey waa jugtan culus iyo actionadan oo sameynayo filimka marka uu soo gelayo, markuu soo gelayo Kichcha Sudeep filimka markuu soo baxayo waayaba, waa entryga koowaad ee filimka uu kusoo baxayo actionkaas oo bahalkii dagaalka ahaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana December 25-keeda ayaa la daawan doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka teaserkan aniga waxaan ammaan ahayn maahana wax kale uma hayo, four star maahane wax kale uma. Ana teaserka waa cajibinaa, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa, saaxiibayaal, markii tiyaatarka la saaranayo. Markaas unbaa waafaji doonaa meesha u dhaco filimka iyo haddiiba meeshii kale uu aada, saaxiibayaal. Haddaba waxaa jira, saaxiibayaal, film Hollywood oo maalmahan xogtiisa aan wadna ayaa jiray ee lagu magacaabayay The Predator Badlands. Film la dhahay ayaa jiray oo horror bahalla bahalkii alien camal ah oo horroraa jira, saaxiibayaal, oo maalin dhow xataa goosgooskiisa aan idinla soo wadaago. Waana kaartadiisa waad ujeedaan ayaan u malaynaa, gabadha haafka ahayd iyo bahalkii. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, shalay subax ayaa tiyaatarada la saaray. 7da bisha Nofembar ayaa tiyaatarada la saaray. Octoobar ayuu kasoo cararay, Nofembar ayuu yimaaday. Nofembar wixii ka dambeeyana ma aadi karo, Avatar ayaa wadada kusoo jira 19-ka December. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, sheekadiisa maxaa la yidhi? Sheekadiisa waa isku duba dhacda, saaxiibayaal, aad ayaana loo ammaanay filimkan sheekadiisa. Haddaba reviewga kasoo baxay ayaan soo qaadanaynaa iyo sheekada filimka waxa ay ku saabsantaha wax yar oo kamid ah, saaxiibayaal. Haddaba aan isla fiirina bal. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Badlands lagu magacaabo shalay markii tiyaatarada la saaray aad ayaa loo ammaanay. Four star, afar xidig iyo bar ayaa la siinayay. Dhanka tirada 10-ka xidigan asagana waxaa la siinayay 8 ilaa iyo 9 ayaa la siinayay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan sheeka ahaan muxuu ku socdaa? Filimkan alienkan ayuu ku socdaa. Sheekada filimka alienka waaye. Ninkan odayga bahalkan magaciisa waxaa la dhahaa Dig ayaa la dhahaa. Wuxuuna kasoo tegay qabiil lagu magacaabay Yautja. Ayuu kasoo fallaagoobay ama laga soo musaafuriyey. Markii laga soo musaafuriyeyna waxaa dhacday in keymaha oo ka ugaarsanayo. Asagoo keymaha ka ugaarsanaya ayaa waxaa maqlay walaalkiiska weyn, Kiwi ayaa la dhahaa. Walaalkiiska weyn Kiwi ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Kadibna walaalkiiska weyn waxaa waaye waa bahalka afka weyn leh, goosgooska waa aragteen, bahalka afka weyn leh oo duurka ay ku dagaalamayaan waaye. Marka qabiilka waxay leeyihiin wiilkan yar, macnaha asagoo bahalkan bahal yar u yahay qabiilka, bahalla ka waaweyn ayaa jiro. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa Dig oo bahalkan tooraha filimka in lasoo gabagabeeyo ayaa la rabaa. Walaalkiisa ayaa loo diray, waa inaa soo disha ayaa laleeyahay. Qabiilka sharafkiisa iyo sumcadiisa ayuuba ku dheelaba ninkan odagaa. Marka waxaa dhacaya marka ninkan isagoo la ugaarsanayo oo baxsad ah ayuu wuxuu la kulmaa gabadhan haafka ah. Sidaa darteed marka oo nin professor ah.
Uu kusoo ciyaaray oo haaf oo ka dhigay. Sidaa darteed marka gabadhana waa uu badbaadinaa, asagana micnaha uu iska celinaa walaalkiis ka weyn, si xun ayuuna ula xifaaltamaa, saaxiibayaal. Marka waa isla fahna ayaa u maleyna. Xayawaan xayawaan ku dey ayagaa isfahmaya. Waa sheekada filimka wuxuu ku socdaa xayawaan, waa qabiil Yautja lagu magacaabo. Qabiil bahalkaas yarka ayaa kasoo haajirayo, kadibna waxaa lasoo daba dhigaa walaalkiis ka weyn si uu uga taqlusama. Marka si uu isku difaaco, walaalkiisna uu uga taqluso ayuu filimka ku socdaa, saaxiibayaal. Marka 4 xidig iyo bar, 4 xidig, 4 xidig iyo bar ayaa la siinaya filimkan. Budgetkiisana aada uu yarya, wax 20 milyan ka yar waayaba budgetkiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka aad ayaana loo ammaanaya filimkan markii tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Halkaas ayaa uga bixinaa filimkan. Haddaba waxaa imaanaynaa filimka lagu magacaabayo Avatar and Ash. Filimka la dhahay ayaan imaanaynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaan ognahay in 19-ka December la daawanayo. Avatar Fire and Ash ayaa la dhahaa, waa dab iyo baasiin, macnaha dab iyo dambas aan dhehe. Filimkan, saaxiibayaal, 19-ka December ayaa la daawanaa, laakiin tiimka filimka wax yaroo teaser ayay soo bandhigeen, qoraal ayaa lasoo raaciyey. Waxaana la yidhi filimkan daawashihiisa 19-ka December maadaama ay ku beegan tahay, waxaa la dhahay beer premiere ayaa loo sameyn doonaa 1-da December ilaa iyo 17-ka December inta laga gaarayo. Maalin walbaba waxaa laga daawan doonaa hal dal. 11 dal ayaa maalin walbaba hal dal laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Haddaba dalalkaas nasiibka u yeesha filimkan ayadoon tiyaatarka la saarin in guri dalkooda laga daawado ama shaleemadooda laga daawado ayaan idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Line upkaasna waad ujeedaan, saaxiibayaal, indhihiina ayaa idiin macalinaba, ila fiiriya bal. Haddaba saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabayo Avatar and Ash wadamada laga daawanayo waxaa lamber 1 ka ah, saaxiibayaal, filimka dalka laga leeyahay Mareykanka, gaar ahaan Mareykanka aan dhehe ayaa laga daawanaa 1-da December markay ku dhacdo 2025-ta. Beer premiere ayaa loo sameyn doonaa 1-da December, Mareykanka ayaa laga daawan doonaa. December 5 markii la gaaro, December maalinta shanaad Decemberna, waxaa laga daawan doonaa Paris ayaa laga daawan doonaa, gaar ahaan Faransiiska wadankaas. Sidoo kale 8-da bisha December markii la gaarana, isla isbuucaasna waxaa laga daawan doonaa magaalada weyn ee qadiimiga ah ee Jaynaha ku taalo ee Sanya lagu magacaabo ayaa laga daawan doonaa. Maalinta December 9 ee taana waxaa laga daawan doonaa Milan, caasimada Talyaaniga ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale maalintaas isla 9-ka bisha ay tahayna magaalada Madrid ayaa laga daawan doonaa filimkan Avatar Fire and Ash Spain. Sidoo kale maalinta 10aadna waxaa laga daawan doonaa, December 10 ay tahana, Tokyo, gaar ahaan caasimada Jaban ayaa laga daawan doonaa. Maalinta bisha taariikhdu marka ay tahay 11-ka Decemberna UK ayaa laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale taariikhda 13-ka December markay tahana Wellington ayaa laga daawan doonaa, New Zealand caasimadeeda dalkaas, wadanka New Zealand caasimadeeda Wellington ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale 15-ka December waxaa laga daawan doonaa Sydney, caasimada Australia. Sidoo kale 15-ka Decemberna waxaa laga daawan doonaa magaalada Mexico ee dalka Mexico. 17-ka lastina 11 wadanka 11aadna waa 17-ka December ayaa la daawanaa, waana wadanka Canada ayaa laga daawan doonaa, gaar ahaan caasimadiisa Toronto. Haddaba saaxiibayaal, 11-kaas dal ayaa waxay nasiib u yeesheen filimka lagu magacaabayo Avatar and Ash intaana tiyaatarka intaa la saaray 19-ka ka hor intaa tiyaatarka la saaray in 11-kaas dal tiyaatarada laga 11-kaas dal filimkaas laga daawado. Waana qaali, saaxiibayaal, ma loo dhowaa karo, qaali waaye, ma loo dhowaa karo. Maxaa yeele dheh, meelaha qaar waxaaba ku qoranba $50 lagu daawana ayaa meelaha qaar, wadamada qaar ku qoran. Ma sahlana marka film $50 lagu daawanayo. Waxaa waaye qof lacag le unbaa geli karo. Hal filim ah $50 lagu daawana, waa lagu daawanaa. Maxaa anaga Yurub maa joognaa mase America mase qaaradda saddexaadaan joognaa? Horta in su-aasha in laisweydiiyaa fiican, mogtaa. Annaga Soomaaliyaan joognaa. 25-kii sidii internetka baqiilonaa, waxaan leenaha hotspotka noo fur, annaga saanaan ku daaweynaa waxayna. Marka $50 maa filimka ka bixi karnaa? Kolley marka Avatar and Ash waa u qalmaa $50 iyo wax ka badan. Maxaa yeele dheh, 4 bilyan ayaa filimkan laga filaa inuu tiyaatarada uu kasoo xareeyo, saaxiibayaal. Haddaba marka Avatar and Ash halkaas ayaan ugu tegaynaa ciwaanka uu sameynayo. Waxaan aadaynaa ninka lagu magacaabayo NTR, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay waxaa jira film uu iska diiday ayaa jira markii Devara Part 2 oo gabagabeynayay. Ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sana ayaa NTR lasoo xiriiray. Wuxuu u waday sheekada filimka Peddi ayuu u waday NTR. Markaasna Devara ayuu soo dhameeyey. NTR waxaa la dhahay niyo kasoo socaa layidhi, Ninka odaygaa wuxuu dhahay, "Niyo ma ka bixi karo," dha, "saaxiibow, raalli ahaa," wuu yidhi, "aniga Biju Babu Sana kulama shaqey karo. Nin odayoo blockbuster ma tihid, hal ubiinaa keenta meelahana, hal ubiina la warwareegaysaa. Marka raalli ahaa," wuu yidhi, "saaxiibo, sheekadaada iska hayso, aniga kuuma soo socdo." Laakiin ninkii Biju Babu Sana ahay asoo careysanoo wuxuu kala dul dhacay ninka lagu magacaabo Ram Charan. Ram Charan markii sheekada lala wadaagana, markaas game changer-aba ciilkiisa heesa. Ram Charan wuxuu dhahayaa film deg dega kuu keeno. Biju Babu Sana indhaha ugu dhiftee hore looba ka aqbalay. Haddana Ram Charan waan aragnay, heesaa laga soo bandhigay, 40 milyan ayaba sii dhaafaysa 24-ka saaxe ugu dambeeyay heestii shalay laga soo bandhigay. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan Peddiina waxaa la daawan doonaa 27-da Maarso sanadka lagu soo aadan ayaa la daawan doonaa. Marka NTR ma ku saxan yahay filimka Peddi inuu diiday, mase wuu ku qaldan yahay in uu macnaha filimkaas ooba iska dhaafo wuu ku qaldan yahay? Marka adinkaa la rabaa inaad ila soo wadaagtaan, saaxiibayaal, xogtaas waxa ay tahay, inuu diiday inuu ku saxan yahay iyo inuu macnaha oo aqbalo inuu macnaha uu ku qaldan yahay. Marka adinkaan ka rabaa jawaabtaas. Sidoo kale ugu dambeyntii ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Abhishek Bachchan wuxuu qayb kasoo noqday, sidaan wada ognaa, filimka lagu magacaabo King, SRK hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo fantastic ah filimkaas, oo weliba announcement yaro introduction laga soo bandhigay aada loogu amaanay Shah Rukh Khan habka filimka u wado. Sidaa darteed marka Abhishek Bachchana su-aasha waxaa la isweydiiyey, Abhishek Bachchan xaguu kasoo gala filimkan? Haddaba ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan waxaa filimkan soo geliyay ninka lagu magacaabo SRK ayaa ku qanciyey Siddharth Anand. Waxaa la leeyahay wuxuu raadinaya marka hore ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, Gaurav ayuu raadinaya, laakiin Gaurav waxaan ognaa filmo fara badan oo laadar oo keenay waa la wada arkay macnaha casrigan hadda jiro 10-ka sano ee ugu dambeysay. Laakiin ninkaana la arkin 10-ka sano ee ugu dambeysay laadar awood badan oo atooro la dagaalamayo aanan la arkin waa ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Maxaa yeelay film uu laadar oo ka yahay waxaa ugu dambeysay Phool film la dhahayo oo Ajay Devgan oo waday oo remake ahay oo filimkii Kaiti laga soo minguuriyay. Laakiin Ajay Devgan iyo ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan ma aysan is arkin oo wax yar oo ilbiriqsiya oo Abhishek Bachchan oo ku lahay filimka. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo SRK ayaa wuxuu ku qalqaaliyay Siddharth Anand in Abhishek Bachchan aan kusoo darno filimka, maadaama ninkan odayga tooranimadiisana hoose ee u dhacday, laadarnimadiisa ayaan ka faa'iideysan doonaa. Weliba waxaa la dhahay waxaa la sii doonaa sheeko aan innaba aan caadi ahayn oo weliba Shah Rukh Khan shaashada uu kula dagaalami doono, si micnaha characterkiisa laadarnimada oo suuqa oo u galo, saaxiibayaal, sida Bobby Deol oo kale. Marka ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan atooranimo hadduu wax kugu qabo waayo, laadarnima wax lagugu qabanaya, jugta iyo jangalafta lagaaga badinaa, adiga suuqaa lagu soo gelinaa, kadib meeshaa rabto ka dhaca. Marka waxaa laleeyahay SRK waa nin deeqsi ah, atoorayaasha ee ka jiifta xataa wuxuu jecel yahay in uu fanka soo geliyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.